Muddooyinkii ugu dambeeyay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dugsiyada sare ee dalka si weyn looga dareemayay u diyaargarowga imtixaanka shahaadiga ee ay qaado Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada waxaa lagu sheegay in muddo toddobaad ah dib loo dhigay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa la wadaagtay dhammaan bahda waxbarashada, gaar ahaan mas'uuliyiinta dalladaha, maamulayaasha dugsiyada, ardayda iyo waalidiinta in imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare uu ku yimid dib u dhac kooban oo ah muddo isbuuc. Dib u dhacan ayay wasaaraddu ku sababaysay culeysyada soo kordhay maalmihii la soo dhaafay, taasoo saameysay ardayda sida ay ku sheegtay qoraalka. Waxayna wasaaraddu tilmaamtay inay garwaaqsatay in lagama maarmaan ay tahay in ardayda la siiyo waqti dheeri ah si ay iskugu diyaariyaan imtixaanka. Haddaba wasaaradda waxbarashadu iyadoo ka amba qaadaysa dib u dhacaasi ayaa lagu yidhi dhambaalka: waxaa halkan la idinkula wadaagayaa in imtixaanka sana dugsiyeedka 2020-2021 la qaadi doono 29-ka ah bisha May ilaa 2da bisha Juun ee sanadkan, iyadoona markii hore qorshuu ahaa inuu bilaabmo 22-ka bishan aynu ku guda jirnay ee May. Wasaaraddu waxa ay ku boorinaysaa dhammaan ardayda ka qaybgalaya imtixaanka inay waqti siiyaan muraajacada casharada si ay ugu guuleystaan imtixaanka ayna u helaan natiijo ku habboon dadaalkooda, sida lagu yidhi qoraalka. Waxaana gabagabadii qoraalkan lagu soo gabagabeeyey in wasaaraddu ay dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka sanadkan u fadhiisanaysa ay u rajeynayso nasiib wanaagsan iyo mustaqbal horumar leh. Sanadkii tegey ayay ahayd markii arday ka badan 8000 oo arday ay ku dhaceen imtixaankii ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada. Waxaana imtixaankaasi wasaaradda kaga yimi culaysyo iyo cadaadisyo kala duwan oo kaga yimi dhinacyo kala duwan. Idaa Rosmagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.